Wafdigan uu hogaaminayey taliyaha guud ee ciidanka booliska AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Bile, oo Baydhabo soo gaaray, waxaa xarunta madaxtooyada Baydhabo ku soo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi. Waxayna kulan saacado qaatay wafdigana isla qaateen madaxda maamulka, iyadoo ujeedka uu Baydhabo u soo gaaray taliyaha lagu sheegay sidii uu u ogaan lahaa xaaladaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed oo taliska booliska AMISOM uu tababar siiyey ciidamo gaaraya ilaa 600 oo booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Kulanka markuu soo ilaaday waxaa wariyaasha la hadlay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Fiqi.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada AMISOM ee booliska ee Soomaaliya oo dhan, Generaal Bile, oo u dhashay wadanka South Africa. Waxayna ka koobnaayeen saraakiishooda kala duwan, qeybta operationka iyo qeybta muxuu ahaa tababarada iyo logisticada qeybta u qaabilsan iyo hay-adda la yiraahdo muxuu ahaa BIFA ee qaabilsan maalgelinta lacagta siisa ciidanka booliska Koonfur Galbeed ee ku sugan micnaha magaalada Baydhabo. Waana qoladii noo tababartay 600 oo ciidan gobolada laga keenay, laakiin dhammaantood ku sugan hadda magaaladan Baydhabo, qeyb weynna ka qaato amniga magaaladan runtii. Waxayna u yimaadeen waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd codsi aan maalin dhaxaas u dirsanay oo ku saabsanaa muxuu ahaa in ay bishaan barakeysan ee Ramadaan nagala qeyb qaataan muxuu ahaa amniga ciidanka booliska micnaha ee jooga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda.
Taliska AMISOM ee booliiska Soomaaliya ayaa tababaro kala duwan siiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoo Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexdeeda gobol loo tababaray ciidamo gaaraya ilaa 600 oo askari, waxayna iminka ka howlgalaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.